Komishanka heer qaran ee xakamaynta Aydiska ayaa maanta ka fuliyey dugsiga sare ee Faarax Oomar ee magaalada Hargeysa barnaamijka Baraarug ee ay ugu tala galeen ardayda dugsiyada sare ee gobolka Maroodi Jeex, kaas oo ay ardayda kaga wacyigeliyaan HIV aidiska. Mas-uuliyiinta komishanka xakamaynta HIV aidiska ka socday ayaa kala ahaa Doctor Mustafe Cigaal, Siciid Muuse Odowaa iyo Cabdirashiid Maxamuud Cali, waxaana ugu horreyntii halkaasi ku qaabilay maamulka dugsiga sare ee Faarax Oomar.
Adigoo jadwalka Ilaahay raacayo ka duulaya inaad iska ilaaliso. Anugu in badan baan ka soo shaqeeya wacyigelinta awareness-ka hay'adda la Save the Children, oo wacyigelinaya shirar badan ka qayb galay markii Etoobiya aan u qaxnay. Markaas laajligeed waxyaabaha ku yimaada waxaa ka mid ah sinada ama unlawful sex waxa loo yaqaan, galmada xaaraanta ah oo Ilaahayna iska ilaali kuyo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu gartana waxaa ka mid ah calaamadaha qaarkood persistent cough ama qufac dareen ah. Markaa iska ilaali cudurkaasi, ardayga ka digtoono.
Intaasi kadib marka mas-uuliyiinta komishanka xakamaynta lagu qaabilay xarunta dugsiga sare ee Faarax Oomar, waxaa halkaasi ardayda wacyigelin la xidhiidha HIV aidiska uga jeediyey Doctor Mustafe Cigaal.
Xanuunkan aynu maanta doonayno inaynu iska wacyigelinno oo aynu isku sheegno, maxaa la yidhaahdaaye, dhibaatooyinka uu keeno iyo xaaladiisa. Xanuunkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa HIV AIDS. Waxaa dhaliya cudur dhaliye ilmaaragtay oo la yidhaha virus. Viruskaasi saamaynta uu leeyahay waxa weeyaan difaaca jidhka eed leedahay ayuunbuu hoos u dhigaya. Dabadeetna mar dhow waxaad u nuglaanaysaa hargabkii, waxaad u nuglaanaysaa xanuun yar oo markaaga hore aanad u nuglaateen. Xanuunkan taariikh ahaan dunida wuxuu ku soo biiray horaantii 1980-aadkii. Ilaa wakhtigaa laga soo bilaabo ilaa iyo maanta aynu halkan joogno waxa uu ku sii faafayaa dunida. Waxaana weeyaan xanuunada pandemicska la yidhaahdo ama faafay ee dunida oo dhan laga helayo. Haddaba xanuunka sidaasa ee faafistiisu sidaa tahay, maxaa la yidhaahdaa, dhibaatadaasna keenaa difaaca hoos u dhiga, sidee buu ku gudbaa xanuunkaas? Xanuunkaasi wuxuu ku gudbaa siyaabahan. Halkaa aada u dhugta, si fiican u dhugta, waayo muhiimaddeenu waxa weeyaan inaynu xakamayno. Kow, wuxuu ku gudbaa galmada. Maadaama dugsiyada sare ay dhigtaan ardayda xilliga, maxaa la yidhaahdaa, xilliga qaangaadhka, waxa weeyaan waa muhim in loo sheego sida uu ku gudbo. Kow, wuxuu ku gudbaa galmada xanuunkan, oo qofka xanuunka qaba qofka kale aan xanuunka qabin u galmooda wuu qaadsiinayaa. Waxa uu ku gudbaa, siyaabaha kale uu ku gudbo waxaa ka mid ah, way badan yihiin, laakiin ka ugu weyni waa galmada. Waxaa ka mid ah dareeraha jidhka, ama dhiigga ha ahaato ama dheecaanada kale jidhka uu soo daaya ha ahaato, oo u gudba qofka kale ee aan xanuunka qabin.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay Siciid Muuse Odowaa iyo Cabdirashiid Maxamuud Cali oo ka mida mas-uuliyiinta komishanka xakamaynta aidiska.
Rashiid waa lambar bilaa lacaga, free baad usoo garaaci kartaa. Telesom iyo Somtel markaa sidato, wixii informationa waa laguu sheegayaa. Markaad soo garaacdo lambarkaaga lama arkayo, unknown buu soo qorayaa. Marka muhiimaddu waxa weeye wixii information aad u baahan tihiin inaad ka heshaan. Iminkana wixii su-aal aad qabtaan, labiyo saddex doctoorka waad weydiin kartaan, iyadoo waqtigu nagu kooban yahay. Dhalinyartana fariintaan u sheegana waxtay inay guurka kii doonaya inuu guursado wuquuqa hamarine guurso aynu ii soo jeedina insha Allah. Noo sheegay Cabdirashiid waa lambar bilaa lacaga, free baad usoo garaaci kartaa. Telesom iyo Somtel markaa sidato, wixii informationa waa laguu sheegayaa. Markaad soo garaacdo lambarkaaga lama arkayo, unknown buu soo qorayaa. Marka muhiimaddu waxa weeye wixii information aad u baahan tihiin inaad ka heshaan. Iminkana wixii su-aal aad qabtaan, labiyo saddex doctoorka waad weydiin kartaan, iyadoo waqtigu nagu kooban yahay.
Dhalinyartana fariintaan u sheegna waxtay inay guurka kii doonaya inuu guursado wuquuqa hamarine guurso aynu ii soo jeedina insha Allah.
In barnaamijka Baraarug oo Komishanka Xakamaynta HIV AIDSku uu u sameeyo dugsiyada sare ee dalka aanu idinla wadaagno oo aanu fariinta idin soo gaadhsiino si aad idinkuna u sii qaadaan. Aqoon-yahan baa tihiin, dad waxbartay baa tihiin, mustaqbalkii beri baa tihiin. Qofku inuu caafimaadkiisa number one isagu ilaashado oo uu isagu is ilaaliyo oo uu isbaadho oo caafimaadkiisa la socdo oo waxyaabaha xanuunkaasu ku iman karo asbaabaha oo dhan. Soomaalida waxay tidahdaa qoyan socdo qodaxuma muddo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.